Golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland ayaa iyaguna ka horyimi arrinta dastuurka Soomaaliya ee dowladda federaalku dooneyso in ay qodobo ka mida ay wax kaga bedesho. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi ayaa shir gudoomiyey fadhiga afraad ee guddiga joogtada ah. Fadhigan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Puntland, waxaana warbixino looga dhageystay madax guddiyeedyada golaha, taasi oo ku saabsanayd arrimaha amniga, siyaasadda, xaaladda abaaraha ee ka jirta deegaanada Puntland iyo isku dayga wax looga bedelayo qeybo ka mida dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa warbixino looga dhageystay guddiyo gaar ah oo ah guddiga joogtada ah ee loo xilsaaray shaqooyinka kala duwan. Warbixinada guddiyada kadib, guddiga joogtada ah waxay isla qaateen qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. In guddiyada gaarka ah ee golahu u xilsaaray shaqooyinka kala duwan ay warbixinadooda kusoo dhammaystiraan kusoo gudbiyaan fadhiga dambe ee baarlamaanka. In warqad tala soo jeedin ah lala wadaago xukuumadda Puntland, taasi oo ku saabsanayd amniga gudaha Puntland, tayeynta hay-adaha dowladda, arrimaha garsoorka iyo cadaaladda, gurmadka abaaraha, hanaanka xisbiyada badan iyo arrimaha dowladda federaalk Soomaaliya. Guddigu wuxuu isla qaatay in golaha wakiiladu door muuqda uu ka qaato gurmadka abaaraha, iyada oo guddiga gaarka ah ee arrimaha abaaruhu ay si joogta ah ula soconayaan xaaladda abaaraha iyo ka jawaabista saameynta abaaruhu ku yeesheen bulshada deegaanada Puntland. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland waxa uu cabaareeyey iskuday kasta oo wax looga bedelayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi aan loo marin hanaan sharci ah oo dastuurka lagu sheegay in wax looga bedelayo, islamarkaasna aan la aqbali karin shacab iyo golayaasha dowladuba, sida ku cad qodobka 132aad, 137aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Golaha wakiilada ayaa waxay sheegeen in ay wakiil ka yihiin shacabka Puntland, waxayna caddaynayaan in natiijo kasta oo kasoo baxda wax kabeddelka lagu sameeyo dastuurka 2012kii la qoray, iyadoo aan hay-adaha Puntland si buuxda looga qaybgelin si waafaqsan qodobka afraad ee dastuurka Puntland, ay tahay mid aan waxba ka jirin oo lagu dhaqi karin Puntland, islamarkaasna ay yeelanayso saameyn sharciyadeed. Sidoo kale guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Puntland ayaa waxay sheegeen in ay bogaadinayaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka horyimi iskudayga wax looga bedelayo dastuurka kumeel gaarhka ah, kuwaasi oo kulamo iyo cadaadis amni kala kulmay is-hortaagii iyo weliba sidoo kale shaqadii ay halkaasi ka hayeen. Ugu dambeyntii waxay ugu baaqeen dhammaanba shacabka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada, wadajirka iyo badbaadinta dalka, gaar ahaan ilaalinta dastuurka heshiiska lagu yahay ee la ansixiyey sanadkii 2012kii. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.